Isaaqow, caawa taariikh abid aan cid alla cid idinka warrantay iyo cid alla cid aad ka maqasheen aanay jirin baan idinka warramaya. Dhugta waanadayda caawa, murtidu yaana idin dhaafin. Gacantan xuneed moobilka iyo muraayadda ku wadaan u joojiya oo dhegaysta warka yagan. Ummadda Ilaahay hadla hor tagtaan berri toolo taariikhdiina barta. Isaaq baa la ina yidhaa. Isaaq Soomaali wuxuu tareer caawa idinka warramayaa iyo maanta Isaaq Soomaaliya waxa yeeshay. Waaya, ninkan Ismaaciil Cumar Geellaan horta bilaabaya. 1976-kii habeenkii calanka la siiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo Abudabi joogu BBC da ka dhegaystay. Diyaarad buu soo raacay saacaddiiba. Ina Cumar, ina Xasan Guuleed Abtidoon buu u yimi. Wuxuu yidhi, sidaad odhanaysaa waad in lagu siiyada calankii gacanta ku hayse? Wuxuu yidhi, Soomaali iyo walaalahay baan dee la tashanaya. Ha la tashan, anigaa eedeeye buu yidhi. Jamhuuriyadda Jabuuti la bax, nimankaa waddanka kula xoreeyey, gumaystihii kaale xoreeyey, Faransiiskii kaale kiciyey ee Isaaqna iska ilaaliyo, ka warhay buu yidhi. Markuu sidaa yidhi ayaa ina Cumar Geel, inayn maxay hayday, Xasan Guuleed Abtidoon sidii tale iyo tacab baa naga galay. Waan la talinay, tacabna uu naga galo. 5000 oo nin oo Isaaqa oo weliba Isaaqa waqooyiya ayaa ku dhammaaday. Kuwaana maanta abaalkoodii wakaa ina Cumar Geelle maanta waa dad qayb u taxaabay, qayru madaxoogaan iibinaya. 12 jiradii Isaaq maanta wuxuu ihi madaxooga 100,000 oo faranka Jabuutiya duldhiga. Wixii ka sarreeyeyna 2 sannadood buu xukumay. Waa dhagarqabe, dhagarqabe Ilaahay naaraha kuwa ugu daran ku cadaabaya weeyaan. Waxa weeyaan ka habeen hore Ciise aasanaye 10 sannadood ayuu shamac ku da'siinayay ninkii bayloodka ahaa ee yidhi mushaharka halana siiyo. Habeen horaad aasteen Ciisow. Annagu xumaanta Ismaaciil Cumar Geeluun bay ku eeg tahay. Ciise ma xuma, waa dad guwaba. Ninkaasi waanu idinla baabi'inaynaa, waanu idinkala ridaynaa xukunka, waa la idinkala tuurayaa. In badan baa laydinku eegay Ciisow, fadhiga ka kaca. Maanta 500 oo qof buu qaybna lacag ku tirsaday, qaybna uu xukumay. Waxa weeye Soomaali Jabuuti taanu tarnay waa taa. Halkaa ka wadeeg kililka shanaad Soomaali Cabdimajiid ninka la yidhaah baa salka u dhigay oo dowladdaa dhisay kililka shanaad. Waaya, Soomaali iyada oo Talyaanigu gumaystuu webiyada kaga tallaabayo 500-500 oo qof intoo la isku dul raseeyo ayaa Somaliland la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado. Habeen iyo ma habeenkii intaa la noo siiyey Isaaq wuxuu isku dilay waagu haynoo beryeeyey, inooma beryeeyo. Ninkan Xajisa iyo nin Habara walaa isku dilo, feedh baa dabada la isku qabtay. Ina mariya, dadkeennii baa webiga lagaga tallaabaya, dadkeennii baa Talyaani dumarkeennii u wada tegay oo ummado Talyaaniga uu ka wada dhalay oo gebigoodaba dhaqankiina iyadoo la baabi'iyey oo la bedelo Talyaani miidhan. Xasan Sheekh awowgiisii saddexaad macal Talyaani baa dhalay. Ayaanu intoonu halkaa kala soo cararnay calanka cas u taagnay oonu nidhi maanta laga bilaabo waa lana aqoonsadee guur. Markiibuu diyaaradaha raacay oo halkaa ka baxay. Waaya, waa waxtar kow Soomaali waxaan taray. Kuwaa horena waa aniga idin soo sheegay. Sidaa markay ahayd wixii la iigu abaal gudayna waa la ogaa. 5,000 oo qof buu isku xidhayay Siyaad Barre uu qamdariiran ka dhigay ilaa maanta oo lana aqoonsaday. Aqoonsigaan halkaa keenana idinkumaydaan lahayna, anaa lahaa. Idinkana Talyaana idin gumaysanaya, anna Ingiriis baa gumaysanaya. Maxmiyadaynu kala ahayn la kala gumaysto oo xuduud loo kala dhigay, laba dowladood kala gumaystaan. Anigoo gumaysi weligay waan qaadan waayey. Ingiriis kuma dhali kartid baan idhi Somaliland. Halkaasaan ka amba bixiyey. Ingiriis kumaba dhali kartid ee dalkaaga ha ku soo dhal baan idhi. Maadaamay sidaa tahay oo Siyaad Barre markii ay sidaa noqotayna taa annaga noogu abaalguday, Soomaali annagaa wax tarnay. Jaamacadda Carabta waxa ku daray Cumar Carte Qaalib ninka la yidhaah. Waxaa lagu yidhi guriilaa tihiin oo daayeerka qolada ayaad la qola tihiin. Buugga Halkiraab la yidhaha ee Hadraawi ku dagaalamay, bal dad keenay baan ahay, dunjika dhalan rogtaan ahay, uma dooran baan ahay markuu leeyahay. War bal buugga Halkiraam la yidhaha soo iibsada, $150 baa la siiyaa, suuqu yaalaa, dhalinyartahay ka akhriya. Intuu jahaatamayey ninka Hadraawi, maba ihidin baa laynagu yidhi, bini aadanba ma ihidina, daayeer baad la qola tihiin baa layidhi. Markii sidaa la yidhi yaa ka dagaalamay?
Yaa u dhintee naftooda u waayey? Soomaali kale uma waayina, Isaaq baa u waayey. Cumar Carte, wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, markii uu yidhi waxaa tahay guriile oo kuwa kuusha lugaha ku xidhay cawaantaatiin, halkaasuu ku dhuftay hilqadaa, wuu kala jebiyey. Markuu kala jebiyey, diyaarad khaasaa ninkii lagu qaaday ilaa Tujarma oo lagu soo kabay, isagoo xabad sigaari u shidantuu jaamacadda calanka Carabta suraya. Waryaa Cumar Carte Qaali, inaad daawateen iyaga kala mooyaane Isaaqo. Taasina waa taa. Waxa weeye meesha Shaaricul Sabca la yidhaha ee Carabta ku taalla, iyada oo qayb la qaybsaday Soomaali oo qayb xaabada doqontu Nebi Muuse sheegay oo kalaynu ahayn markaa xaabada lagu rarayey Nebi Muuse, iyada oo xaaba in adeerkii lagu rarayo ayuu ninkii rarayey ee addoonsanayey xabad waran ku dhuftay. Maalin labaadna wuu soo maray isagoo haddana la raranayo. Markaasuu yidhi, waa Nebi Muusew, iska daa, kii hore disheeyo kana dilinada, hadda wuu raran yahayba. Doqontu Nebi Muuse hana u gargaarin hana gargaarsan buu yidhi Nebi Muuse doqonta. Tacaali yaa cabiid. Soomaalida iyadoo Carabta la yidhaa oo la addoonsado ayaa nin reer Sheekh Isxaaqa lagu yidhi tacaali yaa cabiid. Intuu baaskoolad maqalka ku jirtay oo Carabtu leedahay la soo baxo, toddoba nin hudheelka ku wada dilay. Maalintaasaa sharciga Sacuudi Carabiya lagu qoray kow maanta kadib inaan nin dambe lagu odhanin cabiid oo Soomaaliya oonu xoraynay. Ninkiina waa la deldelay. Anuunbaa oo Isaaqaa u dhintay Soomaalinimo inay jirto oynu Soomaali ahaano. Anaa naftayda u waayey, anaa daaman u jajabiyey. Yaa u jajabiyey ee kale? Etoobiya waatan anigaa xoreeyey markii saddex raqam dagaalka loo kala galay, marna koonfurta sare loo galay, marna ta dhexe loo galay, ta waqooyi markii loo dhiibaan ku guulaystay. Diyaaradna isagoon ku dagaalamin, dhulkana ka dagaalamin, nin baarashuud intuu goostay ka dagaalamay dhulka iyo cirka dhexdooda oo beertaada diyaarad intay burburtay uu ku dhacay. Isaaq baa jiroo Muuse Biixi Cabdi weeye. Taariikhda cid kale laguma hayo, waryaara. Ma fahanteen? Waxa weeyaan, maadaamaan Soomaali anigu intaasoo dhan taray oon Soomaalinimo yoomaldiin ka shaqaynayay, shalay toole markii webiga dadku biyaha qaaday 20 milyan ayaan geeyey. Aadan Siire dhegaysta, waa kale. Marka aqalka kaa soo horjeeda bariiska aad siisaa, guriga ka fogna bariiska loo geeya. 20-ka milyan guryaha madaxtooyada ka dambeeya dadka ku jira ayaa gaajoonaya u baahan buu yidhi Aadan Siiro. Kuwaasiba waa walaaladeen baa la yidhaha, nuu geyno. Waaya, Jaynuhu waarma Islaam baa aqoonsigaad Xasan Sheekhow adigu haysato Jaynaa ku siiyey, adna maantaad leedahay Yuhuudi baa siiyey iyo maxay ahayday Somaliland aqoonsi. Laba ninoo isku mida weeyaan, waryaa. Waxa weeye haddaba ha ku meeraysan waxane reerka 500,000 oo qof la iskugu xidhay ilaa maanta soo 34 sano lafahoodii soo guraya waa aniga. Wakti maan lahaa waar anigu Xamar dooni maayo, xumaanna u geysan maayo, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya goormaan ku lahaa. War maceeb baan kuu geystay? Saddex dowladood oo Soomaaliya leedahay aynu noqono walaale, aynu xeer aynu halkaa weliba ilaa imigaan walaalnimadii anigu kula daba socdo. Waad garan weyday. Falastiin, Falastiin, Falastiin ba Yuhuudi gumaaday baad leedahay. Maalin miyaad u hadashay? 21-ka dale ee iminka ka hadlaya Falastiin habeen qura miyay u hadleen? 20 milyan baan anigu daraadu qaadu Muuse Biixi u geeyey. Miyaad u geysay waaradu? Maadaa diin yaqaan? Ma innagaa diin maanta ku wada hadalla? Kuwa maanta Al-Shabaabta halkaa yimide Isaaqa ka midihi waxay ka soo gurmadeen 20-ka dal ee hablihiinnii maanta dowlad wal oo Afrika ka mid ihiba ay qaar carruur ka dhalayso. 6000 oo carruura oo maanta jahaliyada dibadahi oo Afrikaan nooc walba leh ay ka dhaleen baa maanta jooga halkaa, iyo qaybtii hore Talyaanigu dhalay. Soomaaliba ma ihidin. Soomaali haddaad tihiin noocanba maydaan samayseen. Waxa weeyaan qolada joogta waxaan maanta caawa u sheegayaa in maxay ahayday Muqdisho ee Isaaqa ah, hantidiinna, guryihiinna, xoolihiinna, dadka intaa tiratihiin iyo inta carruuraad dhasheen diiwaangeliya. Bisha Cas iyo hay-adaha amniga dunida ee jooga Muqdisho isku dhiiba hadday idingumaadaan, si aanu maanta ugula xisaabtano Qaramada Midoobay oonu maanta maxay ahayday riboodadaanu xaraynayna u geysano. Intaasaan idinkana idin soo faraya. Waxa weeye haddaba Soomaali Isaaq baa Soomaaliya, inay cid kale ka sheekaysaa mamnuuc bay ahayd Soomaalinimo.
Waxaan doonahan kugu sameeyo, ha noolaanina. Xoolihiinnu yay shaqayn, hawadiinnu yay shaqayn, maxaygiinnu yay shaqayn. Halkaa yuurura oo yaan gaali. War gaaladu ta duniduun wada aqoonsata ee madax bannaanida siisa miyaanay ahayn? Gaalkaasaa diinta idinka dhowna aqoonsaday maanta. Calankay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ku qornayd buu yidhi, calamada duniduu la mid yahay. Uu ag suray ee dhulka yaallay, eed adigu dhulka dhigtee diiday inaad tidhaa aad aqoonsato. Magicii Ilaahay buu aqoonsaday Yuhuudi. 24 nebi baa ka dhashay waryaa. Nebi Maxamed baa xidhiir la sameeyey Yuhuudda waryaara. Idinka iyo Xasan Sheekh iyona Cumar Geelleba Jabuutina annagaa imiga dee mar haddii uu taa sameeyo 500 oo Isaaqi xidhan yihiin, qaarna uu madaxooga iibsaday, qaarna uu xukumay. Ninka aabihii dilay adeerkiina ma daayaa la yidhi. Horta shalay Ciise aasanayeen bayloodkii uu 10-ka sannadood shamaca ku daasiinayay. Waxa weeye iyagana waanu iska celini, idinkana waanu iska kiin celini. Dadkayga labadaa dowlad munaafiqiinta a jooga dowladna maaha waryaa. Dunida oo dhan buu Isaaq waryaa ka hor hambalyada ka hor ciyaaray. Maa la xodxodha Ingiri wad dunida oo dhan bay ka hor ciyaarayen oo calamadooda siteene. Reer baan ahay cuqdad qaba oo dad cuqdad u qaba maada tidhaahdi ma ihid. Ilaa maalintu Cumar Geelle haysteed sirdoonka haysatay inay Ismaaciil Cumar Geellow kunkii ninaad warshada gelisay waan ognahay. Imigana kuwaad warshada gelisay iyo kuwaad imiga xadxadhay iyo kuwaad madaxooga iibsatay, dowlad madax bannaan baan maanta oo dunidu aqoonsato waan kula xisaabtami doonaa. Dhammaan ciidamada Jabuuti Isaaqa ku jirow, war naftu mar bay baxdaaye, dadkiinnii saasaa loo gelayaaye, iskaga dhaqaaqaniyo ka dhaqaaqa oo iskaga baxa oo dukun daakun Jabuuti ka dhiga gebigeedaba. Intaasaan idin soo gaadhsiinaya. Sheerta iyo laygta iyo falowda kaxeeya, ilaan bilaadhiig ma ihidine. Labadaa nin ee mujrim ee Ilaahay u Soomaali usoo diray daaqadda uga geliya, uga geliya. Ninka arkowba sii wad oo kaxee, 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 kaxee. Nin Isaaqoo sidaa intuu u horta midna waan ka cudur daaranaya. Barnaamijyadaydu waan iska anugu keebraacaa, way idhaadheer yihiin, laakiin dhegaystoo dhammaystirta oo marka dambe markaa qiimeeya. Waxaan guntiisa lama gaadho muraayadun Soomaaliya ee aad wadaan waxaad raadisaan ma garanaynin. Xigmadda dhegaysta oo ka falceliya. Dhugta waanadayda waar burtidu yaaraydu dhaaf. Oday Somalilanaan, oday Isaaq baan ahay, oday Subeer Awal baan ahay, suldaan ka beesha Yoonis Ismaaciil anigoo ah, sidaasaan idin soo gaadhsiinayaa maanta.